Saami loo wada tartamay, dhididkii naga tifidhi tacabkiisii helo. Waxaanu tamarsanaa saami loo wada tartamay. Allow noo tiirise, u taagnay calankayaga, Rabbow tabantaabiyo, adigu noo taakule.
Allow noo tiirise, u taagnay calankayaga, Rabbow tabantaabiyo, adigu noo taakule. Somaliland talada tabay u adeegsato, tabaalooyinkii horiyo tubtii waa lagaga baxay. Somaliland talada tabay u adeegsato, tabaalooyinkii horiyo tubtii waa lagaga baxay. Allow noo tiirise, u taagnay calankayaga, Rabbow tabantaabiyo, adigu noo taakule. Allow noo tiirise, u taagnay calankayaga, Rabbow tabantaabiyo, adigu noo taakule.
Haddii lagu taami jiray horumar la taaban karo, wataa la tuban yahe dantii lagu toosaya, wataa la tuban yahe dantii lagu toosaya. Haddii lagu taami jiray horumar la taaban karo, wataa la tuban yahe dantii lagu toosaya, wataa la tuban yahe dantii lagu toosaya. Allow noo tiirise, u taagnay calankayaga, Rabbow tabantabiyo, adigu noo taakule.
Allow noo tiirise, u taagnay calankayaga, Rabbow tabantabiyo, adigu noo taakule. Waxaa la tilmaansadaa tabaabushaha loo galaa, ayaamaha loo tiirshaa 18-ka May, ayaamaha loo tiirshaa 18-ka May. Waxaa la tilmaansadaa tabaabushaha loo galaa, ayaamaha loo tiirshaa 18-ka May, ayaamaha loo tiirshaa 18-ka May. Allow noo tiirisaye, u taagnay calankayaga, Rabbow tabantabiyo, adiguna.
Inoo oggolaaday inaynu maanta xafladdan quruxda badan een indhow ka dhicin Boorama aynu qabsanno. Xafladdan oo ah koob ay ka qayb gelayaan 16 kooxood oo kooxda heerka koowaad ee gobollada Awdal ah. Koobkan aynu maanta xafladdiisa u joogno oo lagu maamuusayo ciyaartooy weyn oo magac ku lahaa ciyaaraha gobolka Awdal, Muuse Axmed Maxamed, Muuse Sodonle. Muuse wuxuu ahaa ciyaartooy ciyaara kooxdii magaca weyn ku lahayd dhinaca ciyaaraha ee Cabdisilimo. Muuse wuxuu ahaa kubadsameeyaha amba dhexda nin ka ciyaara oo wakhtigaa uu ciyaaraha ku jiray Ilaahay siiyey farsamo aad u sarraysa oo uu ku kasbaday quluubta dadkii wakhtigaasi ciyaaraha la socon jiray. Maanta sharaf weyn bay inoo tahay inaynu ku maamusno walaalkeen uguna ducayno koobkan qiimaha badan. Koobkan wuxuu furow yahay, sida uu hore u sheegay agaasimaha ciyaaruhu, iskuduwaha ciyaaraha gobolka Awdal, inaynu qabsanno oo aynu sannadkan insha Allah ku qabanno ciyaarihii gobollada magaalada Boorama. Insha Allah waannu rajaynaynaa. Annagu haddaannu nahay kooxda Samadoon ee soo qabanqaabisay koobkan ee wasaaradda sida wadajirka ah ay u qabanayaan, sharaf weyn bay noo tahay maanta inaan dhallinyarteennii mar labaad garoonka ku soo celinno. Waxaannu rajaynaynaa haddii Ilaahay idhaah inay halkan ka soo bixi doonaan niman halyeeyaah magac weyn ku leh ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda.
Ee ummadda Carabta, ummadda Somaliland waxay noo soo bixi doonaa oo waddankeenna Somaliland aan doonay inuu kor u qaadno magaciisa. Ciyaaryahanno orodyo waaweyn ayaa ka soo dhex bixi doona insha Allah oo magaciina kor u qaadi doona. Farxad bay noo tahay. Halkan waxaan salaan uga diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo xaaskiisa, madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici iyo xaaskiisa, iyo dhammaan madaxda dalka. Waxaa halkan maanta inala jooga oo ugu sarreeya maayar ku-xigeenkii caasimadda gobolka Awdal, degmada Boorama, mudane Maxamed Dheerayste. Kolley intaynaan isaga hadalka siin, waxaan siinayaa.
Waxaa maanta farxadii ah in koobkii aan soo agaasimaynay muddo 2 bilood inuu maanta hirgalo. Koobkan ujeeddadiisu ay tahay maanta, siduu walaalkay u sheegay, in lagu maamusay ciyaartoy weyn oo gobolka u soo saftay oo la odhan jiray Muuse Sodonle. Dhinaca kalena ay u noqoto maalin taariikh la xuso oo noqoto maanta maalintii gobolka Awdal sboortigiisa horseed koobkan u noqdo, hurmuud koobkan u noqdo, oo noqdo maalintii sboortiga gobolka Awdal dib loo nooleeyey, dib loo walaaleeyey, lana hormariyey. Ama hadalkii intaasaan kusoo koobi lahaa. Wasalaamu calaykum.
Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin. Waxaa sharaf weyn noo ah ka maamul ahaan inaan maanta kala soo qayb galno bulshada ama da'yarta bahda ciyaaraha ee gaar ahaan kubadda cagta, inaan kala qayb galno furitaanka xafladdan loogu magac daray Muuse Sodonle oo ahaa nin ciyaartooya oo heerarka ugu sarreeya Somaliland ku jiray, nin magac weynna ku lahaa gobolkan Awdalna ah, taasoo ay maanta dhalisay muxubbada iyo kalgacalka iyo walaaltinimada inaga dhex muuqata in magacaasi loogu daro walaalkeen. Waxaana mar walba aan faraynaa inta ciyaaraysa ee kubadda ku loolamaysa inay sharaf iyo wanaag iyo maamuus iyo kalgacal ku wada ciyaaraan, inay ka waantoobaan waxyaabihii gaarka ahaayee muddo dhexda ahayd aan ku tilmaanay, in uu koobkani u noqdo fure maalmaha soo socda ama sannadada soo socda oo laga tilmaan qaato. Waxaanan wakhti ma hayna ku soo gebagabaynayaa ciyaar wanaag iyo asluub iyo kala dambayn, garsoorkuna cadaalad inay falaan baan ku faaqaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Maamulka gobolka iyo heer degmada waan salaamayaa, dhallinyarada waaweyn ee naga soo qayb gashay iyo inta maqanba, kooxaha sidaas ile. Runtii farxad waa la soo sheegay, hadal waa la soo sheegay. Dhallinyaradeenna maanta inaan u gurmanno ubaa inoo taalo sidaan ugu samayn lahayn barnaamijyaha dhallinyarada maaweelo u noqota oo ay ku farxaan. Marka annagu kulley wasaarad ahaan marna noqon mayno inaan hor joogsanno wax kasta horumara, inaan hor joogsanno, inaan u horrayno mooyaane. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa in koobkana si fiican noogu bilaabmo, noogu dhammaado, isagiyo koobab kaleba aan rajaynayno, aan gobolkana sanadkan aan tartan u gali doono sidaan xagga u keeni lahayn gobolladoo dhan. Marka insha Allah taasaa ugu muhiimsan. Wasalaam calaykum.
Ayaan ugu faraxsanahay inaan mar uun dhallinyarada reer Boorama ama reer Awdal in aan kala soo qayb galo wax uun horumarkooda iyo wanaaggooda ka mid ah. Waxay ii tahay waxaanan qiyaasi karayn. Hadday labo keliya yihiin, hadday toddoba yihiin, hadday kooxa yihiin, haddayna wax inta leegoo muddo kale sidan miisaan yihiin, xaq bay iigu leeyihiin, abaal bay igu leeyihiin, dayn bay aan igu leeyihiin. Ma aha mid aan leeyahay waxbaan u kordhinaya, waxbaan u tarayaa, ma aha. Haddaan maalin uun in yar gudi karo abaalka dhallinyarada reer Boorama ay igu leeyihiin, runtii wax weyn bay ahaan lahayd. Waxaa la ii yeedhi karaa habeen, waxaa la ii yeedhi karaa casar, cadceed, qabow iyo kulayl, xilligii la doono. Nambar kasta oo ay yihiin bay ii yeedhi karaan, waxbay ii weyddiin karaan, waxbay igala tashan karaan, waxbay ii weyddiisan karaan. Waa waxay igu lahaayeen. Marnaba ma noqonayso waxaan u taraya, waxaan iyaga axsaan u samaynaya, marnaba maaha. Intaa ka bacdi, saa darteed aad baan ugu faraxsanahay, runtii aad baan ugu faraxsanahay. Dhallinyaradu waa dadka imikale xaaladdan ku jirno dalka Somaliland, dadka le wey ee ka faa'iidaysanaya amnigiisa iyo caafimaadkiisa, ee ku raaxaysanaya xilligaa kubadakooda ciyaaraya, berrina mustaqbalka hoggaaminta dalka kuwa le wey. Saa darteed dadkaan ku joogno weeyaan guud ahaan dalku kuwa ku joogo. Xukuumadda maanta aan ka tirsanay, Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo hoggaaminaya, kuwa ay ku degan nahay ee aanu xeerarka dowladnimada iyo wasiirnimada ku kala nahay waa dhallinyarada maantana leh, berrina le hoggaamintiisa iyo mustaqbalkiisa. Intaa ka bacdi, Waxaa la dhigaa oy dhallinyartu had jeer iskugu timaadaa koobab noocyo badan leh. Koobkan maanta aan idinkala soo qayb galay waxaan waa koob loogu samafalayo oo lagu soo korinayo ama lagu wanaaggiisa loogaga daba tegayo walaalkiin xidigii laacibka ciyaartoyga ahaa ee Muuse Dalab. Runtii waxaan rajaynayaa inay bilow noqoto. Haddaa horeyna waa u samayn jirtay saan rajaynayo, laakiin dhaqan wanaagsan oo bini aadmi iskaga daydo xagga ifka iyo aakhirada iyo ifkaba wanaag ku leh oo la samaynayo weeyaan. Runtii waxaan ilaahaysna Ilaahay baan u weydiinaynaa inuu Ilaahay caafiyo. Waxaa halka ka soo bixi kara waxa laga yaabaa xogaa lacag iyo dhaqaale inuu noqdo. Micno male, tii Ilaahay baa ka weyn. Ilaahay baan qabcaa hoos dhiganaynaa oo aynu weydiinaynaa inuu xasanaad iyo inoogu sameeyo. Mid baan laakiin guud ahaan idinku dardaarayaa. Dhallinyarada ree Awdal waxaa laga yaabaa in garoonkani maalin dhow iskugu yimaadaan gobollada Somaliland oo dhan. Xaaji Daahir Stadium waxaa la dhigaa koob. Koobku waa miiniskan, waa sababta uun. Wax ka micno badan baa ku jira koobabka la iskugu imanayo kubadaha la qabanayo. Koobku waa sababtan buu leeyahay, laakiin macnaha badan ee ka miisaanka weliba ku jira waa in la isbarto, waa in la isxidhiidho, waa in meelo badan la iskaga yimaado, dabeedna wax badan oo macno badan la kala faa'iido. Dabeed waxaan igu dardaarayaa koob kasta oo qabanaysaan, marka horeysa la bilaabaya saasa farxadda la iskugu yimaadaa, marka la bixinayana farxaddaas nulu jirto oo aan cidi kala weji dambin baan Ilaahay idinka rajaynaya. Guud ahaan qaranka Somaliland xabad baan idiin sheegayaa. Safar dheer oo aad u taariikh ahaa oo qiimo badnaa madaxweynaha Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo dalka Somaliland xeebteeda weliba ku soo maray, halkan buu ka bilaabmay safarkaasi. Markuu madaxweynuhu aqalkiisii ka soo baxay, wuxuu ka soo ku bilaabay safarkiisa Boorame. Boorame wuxuu dhigay dhagixii Lowyacaddo ilaa Boorame ee waddada. Sababta loo dhigay ee saa loo doorbiday waxa weeye, waxaa la og yahay oo dalkeenna taariikhi la garanayaa in aynu horumar badan oo dalka maanta ka jira oo micno badan sameeyey in halkan ka bilaabmeen. Jaamacaddaa ka mid ahayd, waddo in la sameeyaa ka mid ahayd. Sidaa darteed buu madaxweynuhu door biday in uu waddadii ugu cuslayd Somaliland oo waddada Lowyacaddo ilaa Boorama ahayd inuu dhagax dhigo ayuu inuu door bido. Xeebtaannu bilownay safarkeedii, wax mashruucii Somaliland intii wax dalka ka jiray Somaliland jirtay mashruucii ugu weynaabuu mar labaad halkaa ka dhagax dhigay madaxweynuhu. Dekadii Lughayuu dhagax dhigay. Waa wax aad iyo aad iyo aad taariikhda u galay, macno badan oo faa'iido badanna ku xidhan tahay. Therefore waxa inaga la inaga rabaa dhallinyaro iyo haween iyo ragba in aynu ka qayb qaadanno siduu ku fuli lahaa dhagax dhiggaa, siduu ku fuli lahaa inaynu ka qayb qaadanno. Ilaahay idankii waxaan u soo badhaynayaa wiigga soo socda hadduu Ilaahay idhaa inaan soo fadhiisto Khayr Khayo TV, qof kasta oo reer Awdala oo dhallinyara inuu su'aashuu doono iga weydiiyo halka xaalad dalku marayso. Aad iyo aad baan idin soo dhawaynayaa, aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Dhididkii naga tifidhi tacabkiisii helo, waxaanu tamarsanaa saami loo wada tartamay. Dhididkii naga tifidhi tacabkiisii helo, waxaanu tamarsanaa saami loo wada tartamay. Allownoo tiirise u taagnaa calankayaga, rabbow tabantaabiyo adigu noo taakule.
Allow noo tiirise u taagnaa calankayaga, rabow tabantaabiyo adigu noo taakule. Somaliland talada tabay u adeegsato, tabaalooyinkii horiyo tubsi waa lagaga baxay. Somaliland talada tabay u adeegsato, tabaalooyinkii horiyo tubsi waa lagaga baxay. Allow noo tiirise u taagnay calankayaga, rabow tabantaabiyo adigu noo taakule. Allow noo tiirise u taagnay calankayaga, rabow tabantaabiyo adigu noo taakule.
Haddii lagu taami jiray horumar Diidayaa.